Kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Baydhabo, waxaana kasoo qaybgalay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo mudanayaasha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ka jeediyey hadallo hordhac ah oo ka sheekeynayay waxqabadkii golaha wakiilada Koonfur Galbeed oo fadhiyadii hore muddadii 2da sano iyo barka ahaa ee golaha uu shaqaynayey.
Guddiga joogtada ee golaha ayay hawshiisa ay tahay inay sameeyaan kalfadhigan shanaad ajandayaashii oo golahu uu ku shaqayn lahaa. Mudane guddoomiye, mudane madaxweyne, mudanayaal, hadafkeyna golaha wakiilada haddaanuna xildhibaanada dowlad goboleed Koonfur Galbeed, halkudhigeena ama hadafka aan ku shaqeyno, halkudhigeena, slogankeena waxaa weeye inaan ku shaqeyno hufnaan, cadaalad, dhowrista xuquuqda aasaasiga ah, dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka iyo maamul goboleedka ugu degsan, kuwaasoo laga maarmaan u ah bulshada jiritaankeeda, horumarkeeda. Qabsoome ee la taaban karo waxaa ka mid ah muddadaas 2da sano aanu jirnay, iyadoo duruufahaas iyo caqabadahaas aan hore usoo sheegay goluhu uu ku shaqaynaya, golaho keliya ma ah iyo maamulka guud ahaanbu, ayaa golaha waxaa u suurto gashay in aanu waxyaabihii aanu qabanay ka mid ahaa ansaxinta 14 hindisa sharciyeed muddadaa 2da sano oo aan jirnay baarlamaanka. Runtii waad dareemi kartaa haddii duruufta iyo xaaladii maamulka iyo goluhu ay ku shaqaynayaan duruuf ka duwan oo taa ka wanaagsan aan soo mari lahayn, in natiijada howlaha aan qaban intaasay ka badan lahayd.
Rofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo lagu casuumay ayaa kelmado furitaanka golaha ka jeediyey, isagoona diiradda ku saaray amni xumada ka jirta wadada isku xirta Shabeellaha Hoose iyo gobolka Baay, taasi oo sheegay in ay tahay mid ay u baahan tahay in wax looga qabto, sidaasna looga fiirsan karin.
Dad meel kale ka yimid maaha, isla annagii Soomaaliyeed, dadkii annaga magaca waa wada leenahay. Annaga dowladda markii wax laga sheego waa ku jirnaa, qaybaan ka nahay. Marnaba ay dhinacna nijaaso, dhinacna daahir ma ka noqonayso. Waxaan rabnaa in annaga aan dad wada nadiifa, isku dowlad ah. Haddii gobolkan naloo ogolaaday inuu noqdo maamul goboleed ee maamul goboleedyada ka mid ah, hanala sii haybadda maamul goboleedyada kale, laakiin catii walaa tactii ya si oo ha siinin, wax shaqaynayo maaha ya. Catii walaa tactii ya ayaa maaragtay Carabta oo maaragtay oo lahjadooda ayaan ku maqli jiray reer Shimis ya. Annaga meeshaan waxaa taala catii walaa tactii, maxaa yeelay odayaashii shalay uma hadlin sidii odayaal dhaqan keliya ne-anke, si qaab siyaasadeed oo hufan oo strategically waddankaas sida asaga u yahay qaab ahaan ayay taabteen. Qori isu dhiib miyaa yidhahdeen odayaasha ya, wax la isu qarinayo male.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ku ammaanay golaha wakiilada Koonfur Galbeed sanadkii iyo dulqaadkii oo ay ku soo shaqeeyeen muddadii ay jireen, kuna booriyey in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah oo ay ugu adeegaan shacabka Koonfur Galbeed. Kadibna waxaa mikrofoonka uu ku soo dhaweeyey kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Nin kastoo maamul joogo, alfanaan Maxamed Cumar Dalxa dictor wax badanuu sheegay runtii. Aniga in laygu xanto in gobollada qaarna aan u ahay aabbo, qaarna aan adeer u ahay, horaa isu sheegnay, laakiin aniga inta aan joogo waxaa iga go'an si siman inaan ugu shaqeeyo oo cadaalada oo dadnimada habaarsan. Aniga waxaan ka soo bilaabay markii maamulkan la dhisay, meesha ugu horreyso shaqo inaan ka bilaabaan rabay gobolka Shabeellada Hoose. Sababo jiri dartood iyo khilaafaad jiray iyo culays badan, shaqo waa wadi weyn. Markaan wadi weyn inaan soo noqonno ayay ka dhiftay. Ciidamada degmooyinkan ciidamada loo tababaray aad aadaan ugu mahadcelinaynaa ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidamada Etoobiya, ayagaa noo tababareen ciidamada ayada ah. Degmooyinka jidadka inay furaan way ku guulaysan waayeen, laakiin waxay ku guulaysteen degmooyinkii habeen walba la soo weerarayay, dhibaatada ka jirtay ay dadka ka qaxayeen, in nabad loogu noolaado.
Mudane madaxweyne, Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan mar kale idinkaga mahad celinayaa martigelinta aad inoo samayseen aniga iyo xubnaha wafdigayga. Waxaana gebagabadii idin leeyahay, kalfadhiga shanaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed waa uu noo furan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa waxaa horyaala laba hindis sharciyeed iyo hal xeer, kuwaasi oo la filayo in ay ka doodaan golaha fadhiyada soo socda inta uu furan yahay kalfadhiga shanaad. Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, magaalada Baydhabo.